Walaaloy, aad baan nii salaamayaa. Maanta ninkaa aan niga sheekeynayo waa 15 sannadood haddayna ka badnayn wuxuu projectigiisa u xamaan gurtay, uu diyaar ugu yahay inuu arrintiisaasi u hirgasho. 15 sannadood bay kusii socotaa, step by step siduu wax ugu dareeyey, suu dadka isku bareeyey. Waxaa dhici karta intaa una soo shaacin inuu projectka ninkaasi wado. Waxaa dhici karta waktigan wakti ka horreyn waxaban bilaabay oo 15 sannadood kaba badan tahay intuu marketka ku jiro oo uu dadaalayo, uu soo kacaa kufayo. Ninka waxaan kugu baaqaya inaad adigu raadsato taariikhdiisa, waayo meelo badan buu kasoo shaqeeyey oo taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Laakiin xaggan waxaan rabaa inaan kugu soo koobo un. Qofku marka uu wax ka dhex bolbolayo, wax doonayo inuu sameeyo, dee 3 bilood ka bacdi haddaad wixii ka niyad jabtoo tiraahdo albaab baa layga soo xidhay, 6 bilood ka bacdi haddaad niyad jabtoo tiraahdo fikirkayga hebel baa iga xaday, sanad ka bacdi aad niyad jabtoo tiraahdo waa lay qabyaaladeeye, 3 sano ka bacdi aad arrintii ka hadhoo tiraahdo cidi gacan qabataan waaye, waxa haddaad ku marmarsiyotoon arrintan aad rabto inaad samayso niyadkaa ma aha. Waayo dadkay niyadda ka tahay ayagoo shalay ooyayey ayay subaxda farxad kusoo toosaan, ayagoo shalay murugaysnaa ayay subaxda haddana farxad kusoo toosayaan, ayagoo shalay quus taagnaa oo idhi oo isle maanta arrintaydu ma dhaqaaqayso ayay subaxnimada ayagoo fikradaha kale haya oo energygoogu 100% yahay kusoo toosayaanoo leh allaylehe arrintaydii kama hadhayo. Marka qofka ay niyad ka tahay waxaanu doonaya inuu sameeyo, ayna ka ahayn hebel fadhigiibuu ka kaco waxbuu qabsaday, hebel halkanuu gaadhay, yacni dee haddii ayna waxaanay kaa ahaynuun in lagu ammaano, balse ay kaa tahay in aad adigu rabto inaad adduunka raad kaga tagto. Ila qof walbaba raad buu kaga tegayaaye, amba ha fiicnaado amba xumaado, amba success ha noqdo amba khasaaro ha noqdo, qof walba raad buu kaga tegaya adduunka. Marka hadday kaa tahay adduunkan raadan kaga tago, dee ku quusta ma tihid markaa. Walaa cay baanad ka quusanayn, walaa qabyaalad baanad ku quusanayn, walaa albaabo lagaa soo xidho aanad ku quusanayn. Qofka niyad ay ka tahay wuxuu doonaya inuu sameeyo, og inuu mission ku jiro adduunkan inuu wax soo gaadhsiiyo, raad kaga tago, maaha mid quusta. Marka ninkan qisadiisa waan kugu boogaadinayaa. Ninkani waxa weeyaan ninka soo saaray telefoonka amba maarkada la idhaha, waayo maanta wuu ballaarayo, telefoonkuma eko. Waxay soo saareen trottinette, bahasha halkaa ka arkaysiin ee lagu ay muxuuha electroniga ah. Wuxuu soo saaray saacado, wuxuu soo saaray saacad telefoon ku shaqeynaya, wuxuu soo saaray chargerka, wuxuu soo saaray tariigyo, wuxuu soo saaray robotka dhulka kuu fiiqaya amba hooverka kuu marinaya guriga. Wuxuu soo saaray, maanta heer wuxuu taagan yahay telefoonkii intuu dhaafay uu soo saaray gawaari. Ninkani wuu ballaadhay. Sababta ku ballaadhana maxay ahayd? Fikir keliya arrintiisu ka kacay. Haddaba aan kuu soo koobo. Qofku markuu yaryahay wuxuu kusoo dhasho ayuu wax ku gaadhaa. Ninkaasi berigu yaraa waxaa lagu leeyahay raadiyooyada yaree jaba meelaha lagu daadiyo lagu tuuro intuu soo qaado ayuu isku yargegeyn jira, hadba waxbuu ku yarnanabaya si uu raadiyoga dib ugu shido. Dabka wuxuu ka dhalin jiray tariig buu ka dhalin jiray. Haddaba isagoon waxba sidaasa waxba sii baranoo casharo kordhisanoo jaamacada kasoo bixin ayuu waxaa yar ku ciyaari jiray. Hobby bay ka ahayd. Siduu u socday u socday waxbuu bartay, jaamacad buu ka qalin jabiyey, injineer buu noqday. Ugu dambeyntii, siduu de qofku waad aragta markuu helo meeluu ka qalin jabiyo, wuxuu ku dadaalaa shaqadiisii horeysa inuu qabsado. Haddaba siduu shaqaba shaqada siduu ugu sii xigta u waday ayuu ugu dambeyntii asaastay shirkad yaroo programmada samaysa. Anusaan weliba qisada ku akhristay, programmadu waxay ahayd programmada gawaarida loogu talagalay. Kadib siduu u socday u socday wuxuu ku fikiray inuu telefoon soo saaro. Marka wuxuu ka fikiray, ninkan waa nin Chinese weeyaan, wuxuu is yiri wadan walba telefoon u gaaruu leeyahay. Maraykankii waxaa lagu xasuusanayaa iPhone, muxuuhaa, Kuuriya waxaa lagu South Korea waxaa lagu xasuusanayaa Samsung, Shiinaha maxaa lagu xasuusan karaa? Markaa wuxuu soo saaray telefoonka maarkadda. Waxyaalo badanoo Chinaha lagu xasuustaa wuu jiraa, laakiin halkaa telefoonku ninkani doonaya horta inuu xooga saaro MI-ga ku qoran ayuu hirgeliyey. Markaa wuxuu is yiri telefoonkaagan haddaad Maraykanka geyso ama Yurub geyso, imika ahaan cid u dhaqaaqaysaa ma jiro, waayo wadanadaa badan telefoono badan ba ayaa qabsaday, dadkooda haystaan. So wuxuu ka bilaabay dalkiisu ka bilaabay horta. Sidaad halkaa ka arkaysiin, dadku berigii hore umay joogsan jirinba, waayo telefoono kale isticmaalayeen.
Dariiquu la istaagi jiray prototypyadiisa, dariiqaduu la istaagi jiray telefoonada si dadku ugu eegaan, way iska dhaafi jireen, way iska dhaafi jireen. Ninkii ma quusanin, sidii buu ku waday, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Ugu dambeyn maanta markuu dariiqa marayo, meel alliya meeluu dadka ka maro wadanaha Asiana, qofka hore u maray dadku dee ma oran karo way caabudaan, laakiin haddana waxa weeyaan waa de respectiga ugu weyn bay siiyaan, waayo qofkan waa qof intuu isagu wax beertay wax la soo baxay, aad bay uga dambeeyaan. Markaa ninkani wuxuu telefoonku caan ugu sii noqday dalkiisii. Markii uu ku dadaalay inay telefoonkaa la barto, wuxuu yiri Yurub iyo meelaha kale u dhaqaaqina, bal horta qaaradda Asia annagaaba isku filan, waan badannahay, marka ayaga horta bal u bandhig. Dalkiisii buu ka hirgeliyey. Dharkiisii markuu ka hirgeliyey, haddana wuxuu u baahday meel kaloo cuskan karo, uu oran karo dadkiisa uu ku dhex jiro, bal eega siduu telefoonkeenaasi halkaa caan uga yahay, inaguna maxaad qabanaysa, inaga iibsada. Markaa markuu fikiray, wuxuu isiri Singapore gee. Singapore buu horta ka bilaabay inuu telefoonkiisa uu halkaa geeyo. Telefoonkii halkii ninkii wuu ugu hirgasho, dad badan baa ka iibsaday. Markay dadku arkaan projectigaagu inuu waddan kale heer ku marayo, waa lagu aaminayaa. Jaynihii markaa waxaa ka dhacday in iibsashada telefoonka ay kalsooni ku heleenoo aada loo iibsaday. Sidii bay bahalku markaa uu caan kusoo noqday. Kadib waxaa la sheegay inuu Brazil ka furtay office oo halkaa ay dadku wax kaga iibsadaan. Kadib Yurub buu soo gaadhay, Spain, Faransiiska, aduu sidaasuu markii dambe Yurub ku dhex galay. Kuwo kaloo jiray oo soo baxayba waxaa la yidhi wuu dhaafay. Marka iPhone iyo Samsung oo iska haystay suuqa ayuu maanta isagu number 3 yahay. Waxaa dhici kartaa lagu leeyahay sanadada soo socda labadaana inuu sii dhaafiyo. Marka muxuu kaga duwan yahay telefoonadii kale sanad walba soo baxaya, magacdooda la garanaya, imika la iska soo iloobayaba? Wuxuu kaga duwan yahay telefoonkan ninkani uu sameeyey application badan iyo waxyaalo badan oo telefoonada Samsunga iyo iPhoneka ku jira kuwo lamida iyo kuwo kasii fiican inuu telefoonkan ku jiro. Midda kale, halka qiimahana xaguu qaali ka dhigi lahaa uu raqiisiyey. Marka dadku waxay soranayaan waxa labadaa telefoon ee kale laga helayo haddaan kan ka helayno oo weliba uu raqiisna sii yahay oo dee ka yar raqiisan yahay labadan kale, dee maxaa noo diiday inaan isticmaalno? Sidii buu telefoonkii ninkii ugu hirgalay. Kadib projectba project bay kuu dhiibataaye, dee ninkii arrimo kaleu dhex galay, inuu soo saaro mashiinada dharka maydha, inuu soo saaro mashiinka guriga kuu hoovereynaya adoo halkaa iska fadhiya ama maqanba gurigii kuusii sifaynaya automatic, inuu soo saaro trottinette aad ku shaqo tagto amba aad kusoo hawo qaadato, inuu soo saaro saacaddii telefoonka ku shaqaynayay. Wax badan buu isdaba dhigdhigay ninkii. Heer maanta wuxuu taagan yahay laga meereysan jiray in dad Samsung iyo iPhone iyo meelo badan u shaqayn jiray inay imika isaga u soo shaqo tagaan oo u yimaadaan. Injineeradii ugu maskaxda fiicnaa ee ugu cajiibsanaa buu soo xiraystay ninkani. Dadaal badan buu usoo maray, hurdo la-aan badan, kalsooni darro badan oo uu muxuu ahaa dadkii uu ka waayey, cid gacan qabatuu arki waayey. Ninka wuu isdabaray. Marka ninka 15 sannadood, anigu waxaan aaminsanahay 15 sannadood inay ka badan tahay. 15 sannadood waxa weeyaan intanuu projectigiisa soo shaaciyo, yidhi waxbaan soo saaraya oo arrintaasaa jirta, projectgaasaan u haya caalamka. Dalkiisoo kaliya umuu hayn, caalamkao dhan buu hayay, laakiin dalkiisu ka bilaabay. Marka isagoo yidhi projectigaabaan hayaa, ee dadkii maad aragtay projectigan lacagaha ku biirsan lahaa, share ka gashan lahaa si ay arrintan usii weynaato, ay isla wada shaqayn lahaayeen, midba intuu albaabka u xidho haddana albaabka ka furayey, haddana albaabka ku xidhayay, ballamaha looga baxayay, beenta loo sheegayay, la niyad jabinayay, la oranayay niyow arrintaadana meelba ma gaadhayso. Ninkaasi maxay maanta ku noqotay 15 sannadood? Oo weliba anigu waxaan aaminsanahay, waanan ku celinayaa, 15 sano way ka badan tahay ninkan intuu arrintan ku jiray. Ninkaasi sideeba maanta ku dhacdaa inuu telefoonkiisu ama maarkadiisu ay number 3 ka noqoto caalamka? Arrinta keliya adduunkan, walaalayaal, dadku ay wax isku dhaafiyeen waxa weeyaan waa niyadda, waa niyadda weeyaan. Waxaan aad doonaysa inaad samayso, niyad maad u haysaa? Niyadda may kaaga jirtaa waxaan aad doonaysa inaad samayso? Intee in leeg bay kaaga jirtaa? Dreamkaagu intee buu leegyahay? Ma wax adiga kugu koobanunbaa? Ma waxa bulshada doonaysa inaad soo gaadhsiisaa? Ma waxa doonaysa caalamka in laga wada ogaadaa? Wax halkee iscabir. Marka naga daadee bahashan ciyaarta eed saddexdii biloodba maraad albaabada u xidhaysa, niyad jabayso. Bahash waa inay kaa soo go'do.
Waxaanaad doonaysa inaad samayso, horta waad cabiraysaa, waad cabiraysaa, waxaad eegaysaa waxaanaad samaynayso diintaada mu ka hor imanayaa, waxaanaad samaynayso Ilaahay ma wuxuu kugu cadhoonaya mise wuxuu ku farxaysid, waxaanaad samaynaysid maye wax barakadii khayrku ku jirto. Horta balse yar cabir. Markaad cabirto, haddaad isleedahay waxaana diintaada kama hor imanayo, dee huuna xoog oo dhan geli. Frenchigu waxay yidhaahdaan "c'est un projet de vie" bay yidhaahdaan markay doonayaan inay arrin sameeyaan. C'est un projet de vie waxay uga jeedaan, haddii fasirku iga yar xumaan karaa waad iisoo sixi, waxay uga jeedaan qofku markuu qorsho haysto waa qorsho nololeed bay dhahdaan. Noloshoodoo dhan bay ku dul dhisaan qorshaha. From day one uu qofkani ka fikiray qorshuhu doonayo, waxaanu doonaya inuu hirgeliyo, ilaa intuu ka dhimanayo arrintanuu ku dul noolaanaya. Maalin waad kufi, maalin waad kici, maalin khasaaraad gaari, maalin guul baad gaari, laakiin ma noqonaysid marnaba kii albaabada u xidhaya arrinta. Marka u dadaal oo jooji, arrête coco baan ku leeyahay. Arrintanaad cishana leedahay oo ii hirgalasaa, cishanaad ka seexanaysid. Waad u nasan kartaa waxaad ka niyadjabto, waad u nasan kartaa waxaad u dadaasho. Oo naftan haddaad nasin weydo, way ku sii daynaysaa. Naftani waa gaarigii aad wadanaysa weeyaan. Isaga ayaad isku déplaceynaysaa, isagaa meel kale meesha doonaysid, meel kastoo doonaysid ku gaadhsiinaysa nafta. Gaarigaad wadato waad aragtay, mooteerkiisaad la socotaa, oo shidaalkiisaad la socotaa, oo saliiddiisaad la socotaa, oo nadaafadiisaad la socotaa, shaagagiibaa ka warhaysaa, biyihiisibaa ka warhaysaa. Waa si uu gaadhigaasi kaaga dhiman, uu kuu wado sanadka dhan, inuu si fiican kuugu wado gaadiidka hadba meesha aad doonayso inaad gaadhid. Naftuna waa saas oo kale. Nafta waa inaad la socon karto naftaadani waxa wadaya. Maxaa markaa nafta wada? Nafta waxa wadaya hurdada inaad u ilaaliso, cunto tayala inaad siiso, nafta inaad ka dhowrto dooda bilaa macniga. Aniseeda ha samaynina. Anuu dadka isoo daandaansadan waa u yar jajawaabaadee. Sababtaan ugu jawaabo waxa weeyaan qofkan hiidka kusii yar kici, waska yar toocsadaa marmar, ma fahanteen? Laakiin wallaahi maaha dabeecad fiican. Waxa weeyaan qofka kusoo daandaansadan waa inaa u aamustay, because waxaad kaydsanaysaa energygaa kaydsanaysaa. Okay, marmar waa iska yar tucsan kartaa, laakiin saacaddaa kaaga dhici. Imika dadkii waa ka aamusaa, khalaas, waay waxaan u baahnay energygayga inaan kaydsado. Dooda badan iska ilaali, muxuuha marmar iska tucsa haddaad doonaysa, laakiin wallaahi waqtigaa kaaga lumaya. Marka waxa weeyaan dooda bilaa macnigaa iska eeg, hadalba aamus baa biye. Qofkii u aamus dam, qofka u aamusta jawaab kaa waayana, isagunbay hurdo la-aan ku dhici, isagunba hadhow tole ugu dambeynta isla yaabaya. Naftan hadday doonaysa inaad sida gaadhiga ay maalinba meeshaad u baahnayd ay ku geyso, waa inaad aqoonta u kordhiso. Aqoonta wax dhammaada ma ah. Buugaga thrillerka iyo waxyaalahuna ku meeraysanin, waa inaad akhrisan karto buugaga kuu kordhinaya aqoonta, mid xisaabaha ka sheekeynaya, mid adduunka horumarkiisa ka sheekeynaya, mid mulkiilayaasha ka sheekeynaya. Cishaba minka dadkan mulkiilayaasha waaweyn ninba buug buu soo saaray, akhriso. Laga yaabaa inaad halkaa ka hesho fikrado, laga yaabaa inaad aqabado ku haysta aad ka hesho jawaabahooga. Marka waxa weeyaan naftan wixii wax u kordhinaya ugu dadaal. Sida gawaadhiga aad uga warhayso, naftaadana uga warhay. Waayo waxa weeyaan naftan ayadaa ku wada. Haddaad siin weydo waxaad meel ay kugu gaadhsiin lahayd, dhexday ku fadhiisanaysaa. Oo waa sababta saddexdii biloodba mar aad sidaa ugu laabayso buuga ood leedahay arrintan ma sii wadi karayo, waayo aqabadaa iga hor yimid. Marka projetgaaga u naso. Waad niyad jabi kartaa, bini aadan baa tahay, laakiin marnaba ha ka hadhin. Hadduu waxaan khayr kugu jiro ood is leedahay waxbaad ka gaari kartaa. Projectyada aan maalayacniga ahayn waa waxa kaa dhex bolbolaya oo maalin walba aad ku fikirayso weeyaan. Marka ha ka hadhin. Shaqo walbana hoostaa laga soo bilaabaa. Guri walboo la dhisayo hoostaa laga bilaabaa. Hadday aqal caadiyood galasa tahay iyo hadday qoys tahayba, haye, arrimuhu mid kastaba hoostay ka bilaabmaan. Haddaa kafta kaa yar dhaafo, waxa weeyaan iga daaya calaacalka badan. Ha calaacalka jooji, jooji calaacalka. Maanta motivationkan wuxuu ku socdaa dadka lixdii biloodba mar albaabada u xidhaya fikradahooga. Ma noqonayso, walaalayaal. Arrintan jooji, niyad u hel. Waa inaad dhegaysatid sheekooyinka dadka hore u maray, waa inaad dhegaysatid caqabadaha dadkii hore u maray gaadhay oo siday kaga baxeen. Dadkaa dhegayso. Ha dhegaysan qofka ku oranaya waxaan ma gaadhaysid, anaa kusoo khasaaray, hebel way u noqon weyday, muxuu ahaa, wadankaaga arrintan kuma shaqaynayo. Dadka caynkaasoo kale haddaa dhegaysatid, fikradaadii eber buu kusoo laabmayaa. Laakiin waxaad dhegaysataa Fikradaha maskaxdaada kusoo daadanaya buu ku qoro. Maybe maanta kuma haboono, laakiin 10 sano kabacdi way ku habboon tahay. Shaqada sii wad, shaqada ku dadaal. Imika ninkan aan iiga sheekeynayo ee telefoonka soo saaray, muxuu ka faa'iidaystay? Siduu sanad walba u dadaalaya, u dadaalaya, kolba uu magaalo u tegayo, kolba dariiqa uu telefoonkiisa la joogsanayo, kolba team intuu soo urursaday idhahdo, "Kaalaya, dadkaan tusna." Ila waxay prototype buu u baahan yahay. Waa inaad tusaale dadkii tusto, waa inaad qofkii inta hor joogsa ku tiraa, "Telefoonka bal yar isticmaal, ma deg deg badan yahay? Markaad application furayso si fiican ma ugu qoranaysaa? Hadalka ka waran? Qof yaro wac, hadalka si fiican ma isku maqlaysiin?" Waxaabay samayn jireen raggan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaada inaad u gacmaha u laabato shaarka. Shaarka waa inaad gacmaha u laabato, khamaarka waa inaad si fiican u giijisato, shaarka waa inaad gacmaha si fiican ugu laabato haddaa wiil tahay. Arrintan ha ka quusanaad doonaysid huno, bisinka u qabso. Ducada waalidkuna way kula soconaysaa. Waalidkaaga mar walba ka farxi. Marka waxa weeyaan, iska jooji projectigan aad 6dii biloodood mar albaabka u xiraysa niyad jabayso. Haddaad niyad jabto, fikradaada ka hadhina, usoo naso, usoo laabo, laakiin arrinta riix. Ninkan haddaan kusoo gabagabeeyo sheekada, waxba inaan kugu dheereynin. Ninkani wuxuu ka faa'iidaystay dadaalkiisa, weligii muu joojin. Sidaan kuu sheegay, albaabad badan baa laga soo xidhay, dad badan baa ugu ballan qaada lacagii ay ku biirsadaan oo si shirkadda loo sii weyneeyo, way uga baxeen. Ninkani haddaba marnaba ma quusan. Caalamkii sixir barar baa ka dhacay. Qofku meeshuu santiyada meeshuu ku ogyahay halkaasaa santiye ka jaban waxaad iibsanayso, halkaabuu u tagayaa, waayo maanta sixir barar innaba caadi ahayn baa dhacay. Marka isagu muxuu ka faa'iidaystay ninkani? Haddaba sirtuu sameeyey waa inay dad badan ku dhaqaaqaan. Sirtuu sameeyey ninkani waxa weeyaan, dadaalkiisa horta muu joojin, muu niyad jabin, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Isagoo meel heer saroo fiican maraya ayay dhacday shirkado badanoo telefoonaha inay kacaan oo albaabada loo xidho. Opportunitygaabu haddaba ka faa'iidaystay. Chance amba opportunity goormuu qofka soo maraa? Chanceku amba opportunitygu qofka wuxuu soo maraa qofku markuu diyaar yahay, amba shaqadii uu haye uu doonaya inuu hirgeliya u diyaara, oo wuxuu arkay suuqiyo bannaanoo arrintii wuu geynayaa. Amba chanceku wuxuu soo maraa qofaan weli waxba diyaarin, laakiin niyad ahaan, qalbi ahaan, waqti ahaan diyaar u ahaa inuu isbedelo. Labadaa qof buu chanceku soo maraa. Marka maanta qof doonaya noloshiisa inuu bedelo, beritool haddaa meel baa shaqa ka bannaan tahay la idhaahdo, dee wuu kala hayaa, because diyaar buu ahaa. Chance baa la oran karaa, opportunity baa la oran karaa. Qof maanta qalime iibinaya, haddii la yidhaahdo warshadaasaa kacday, maanta qalimadii suuqa wuu ka go'ay, oo isaga awal aan laga iibsan jirin, dee maanta chance iyo opportunity buu u helay qalimadiisii stooga uga buuxay inuu suuqa geliyu, kasoo iibiyo dukaanadii. Marka waxa weeyaan, wax walboo dhaca maanta, haddaana arrintaadu kuu hirgelin, maalin bay kuu hirgeli doontaa loo baahan yahay. Marka dadaalka ha joojinin, ha niya jabin, ha is oran qofkan maanta o dhan hortaagan goorma wax hirgelayaan ayaa lay odhan. Ha oran, ha isweydiin. Waxaad maxaa kaa galay? Dadku waxay iyagu isweydiinayaan, waxay ka fikirayaan, waxay siday kuu arkayaan waa wax ayaga quseeya, caqligoogaa siiyey. Laakiin adigu waad dareensan tahay, waad dareensan tahay inaad wax weyn qaban doontid, waad dareensan tahay inaad wax weyn aad samayn doontid, waad dareensan tahay adduunkan raad fiican oo inaad doonaysa inaad kaga tagtid wax fiican oo ummadda anfaca, jiilba jiilka kusii xiga laga sheekaysan doono. Waad doonaysaa wax kuu hirgala oo magacii la qaban karo oo la odhan karo hebel baa 2000, 2010kii, 2025kii, 2030kii hebel hebel la idhaahdo ayaa berigaa waxaa qabtay, ayaa ka sheekayn doona. Waa dadka 2050ka amba 100ka gaadhaya, insha Allah. Marka arrinta aad doonaysa inaad hirgelisid, hadday kugu weyn tahay, haddii mar walba aa ka fikirayso, si walbood u niyad jabsantahay, haddaad mar walba arrintaa ka fikiraysid, arrintani arrin dhayal inaad ku sii dayso ay tahay maaha. Hadduuna diintaada ka hor imanayn, arrintan dhayal ha ku sii dayn, u dadaal. Natiijo wax la abuuro, la asaaso adduunkan aad doonaysa inuu raad ku yeesho, maaha wax sanad, 2 sannadood, 3 sannadood kusoo bixi kara maaha, way ka badnaanaysaa. Ninkaaba ku tusaale qaado, 15 sannadood buu raadinayay arrintiisan inuu adduunka caalamka meelu ka galo. 15 sannadood way ka badnaan kartaa 15, anigu waan aaminsanahay inay ka badan tahay. Marka projectigaaga waxaad ka dhigataa projet de vie, projet de vie ka dhigo. Waxaad ka dhigataa qorshahaaga qorsho nololeed. Noloshaada waad la noolaan kartaa. Projectan aad doonaysid waad la noolaan kartaa.
Haddaad doonaysa matala inaad soo saarto qalin wax lagu qoro oo number one ka noqdo dalkaaga dhexdiisa, waad ku dadaali kartaa inaan qalimo kale la keeninba, kaagaa number one noqonaya. Waanad ka shaqayn kartaa inuu sanadba sanadka kusii xiga uu qalin cajiiba noqdo. Waad hagaajin, waxbaad ka bedeli, kalaro kalaad soo saari. Maarkadaada dalka dhexdiisa qalinkaasi number one wuu ka noqon karaa. Markaa dadkaaga qalbigooga aad kasbato, caalamkaad u dhoofinaysaa markaa. Laakiin ninkan siduu sameeye waad samayn kartaa. Say dadkaagu ku aaminaan, darisyada horta bahalka gee, ha lagaa iibsado, halka caan ku noqo. Dadku markaa dad kale ku ammaanaan bay ku jeclaadaan, moogta. Markaa sidaa ku dadaal inaad wax soo bandhigto. Lecturekan waan kugu talagalay maanta intaa niicda iga yaraysid, inta calaacalka joojisid, intaa maalin waxaan waan doonaya, waxaan ma doonaya, iga daaya akhi, hee koko, iga daa ciyaarta caynkaasoo kalaa. Niyadda kheyr u sheeg, bahashaa ka niyad jebin, sii wad, sii riix, sii soco, sii orod. Maxamed Cumar dhiirigelyaha dadka ku yar dacaydayaan, waan duuli karaa. Aha, waan duulaynaa, maxaa noo diiday inaan duulno? Waa runtii Maxamed, waan duulaynaa haddaan duulayno. Marka waxa weeyaan, niyadda waa ka duuli kartaa, qalbiga waa ka duuli kartaa. Baadadka adigu leedahay adigunba arkaya, dadkuma arkayaan. Si kastoo lagu niyad jabiyo, waa inaad dadkan markay sidaa kula hadlayaan aad indhaha intaad ku eegto qososhaa, waayo aduunbaa og halkaa ku damey kartide. Cidnaa u joojin, cidnaa u joojin. Inaad u joojisaba maaha dacaayadda bini'aadanka iyo caydooda iyo aflagaadadooda iyo qabyaaladooda iyo xumaantooda iyo baqbaqdooda inaa u joojisid maaha, sababtoo ah isku realityba ma tihidin, isku meel uma socotaan, isku jid ma tihidin, isku mustaqbal ma tihidin. Horaad adigu doonaysa aad u marto. Qof walboo dadaalaya qof kale kuma mashquulo. Waa inta fadhida un inta kugu mashquulaysa. Dee bacdamaa ay fadhiyaan, adiguna aad shaqaynayso, dadaalayso, ood dhididayso oo dadaalayso, dee walaala marka horeba isku jadwal ma tihiin qofkan ku dacaydeynaya. Marka inaad u joogsato waaba khalad. Marka hore u soco. Mar walba waxaad raadsataa atmosphère amba environnement ay dadku caqligoogu bisil yihiin, oo waxa weeyaan marka keliyaad meesha sidaa usoo gashaba ay wax ku qabsanayaan, hurdada kaa kicinaya. Meelayaasha fikradaha laga sheekeeyo, horumarka laga sheekeeyo, farxadda laga sheekeeyo, horumarinta nafta, dalka, bulshada lagaga sheekeynayo mar walba raadso, waayo waxaad u ekaanaysaa waxaad maqlayso. Marka arrinta saa ugu dadaal oo iga jooji. Dee maanta waxa niyad ma hayo, waan joojinayaa, waa niyad jabay. Hey koko, arrintan ka baxa, u soo naso, u soo noqo. Ninka qisadiisa soo dhegeyso si aad u hesho dhiirigelin badan oo fiican. Ana waxaan kuu soo dirayaa oon hadalka kugu celcelinayaa, war walaaloy, waxaad niyadda ku hayso ha ka hadhin. Waa mission laguu soo dhiibay, waa mission ay tahay iyo raad ay tahay inaad adduunka kaga tagto. Si qurux badan u qabso oo isira tiildee, calaacalkayga daa. Waxay noo balana qof walbo ay rajadiisu tahay adduunkan iyo noloshiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo caalamkaba inuu wax soo gaadhsiiyo, inuu arrintiisa ku guulaysto, ku dadaala inoo balana insha Allah. Waxaan igaga tegayaa waa sida Real Madrid, annagu waan liicnaa laakiin ma jabno. Waa sidaa weeyaan, waan dadaalanaa, heerna waan ka gaaranaa arrimaheena. Soo ma aha team Seji? Hore baan u soconaynaa. Kheer baan ii rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.